الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى في كتابه الغاية والتقريب: فصل. وكل ما جاز للإنسان التصرف فيه بنفسه جاز له أن يوكل فيه أو يتوكل. Baabkii kan ka horreeyey ama fasalkii ka horreeyey wuxuu nooga soo warramay damiinta labadeeda qaybood, haddii ay tahay xoolaha layska damiinto ama ma ahee dadka ooba la damiinto qofka dembiga loo haysto. Nacam, intana wuxuu kaga warramayaa alwakaalatu, inay qof qof uu wakiilan karo. Wakaalashada maxay u baahan tahay? Maxay ku ansaxay, maxaynan ka ansaxayn? Oo kooban, ilaa kitaabka waa masaa-ishiisa oo dhan wax ka kooban ay yihiin. Wa qaala: wakullu maa jaaza, wax kasta oo ku bannaan, lilinsaani, qofka ugu bannaan, altasarufu fiihi, inuu ku tasarufo ama uu ku dhaqdo, fiihi binafsihi, wax kasta oo qofku inuu isaga ku tasarufo oo maamulay u bannaan, jaaza lahu, waxaa kaloo u bannaan, an yuwakkila fiihi, inuu u wakiisho, gayrahu, dad kale inuu u wakiisho wixii asagaba inuu sameeyo oo maamul ah u bannaan u bannaan, ruux kale inuu u wakiisho ayaa u bannaan. Aw yatawakkalu, ama isaga oo u wakiil noqdo, fiihi wagayruhu, ay keyrkiisa uu ka wakiil noqdo, isaga inuu wax wakiishaaye oo hawshan qof kale u wakiisha oo u xil saartaye way u bannaan tahay. Wixiibay isaga inuu sameeya u bannaanaa, qof kale oo hawshaas u buuxiyo waa u wakiilan karaa, isagana waa u wakiil noqon karaa qof kale, oo qof kale waa loo u xil saaran karaa inuu ushaas isaga laftiisa loo wakiisho. Nacam, waalwakaalatu intaasi waxaa weeye wakiilka iyo muwakilka. Wakiil waa qofka arrinta loo wakiilanayo, loo xil saaranayo. Muwakilkana waa qofka wax wakiilanayo, qofka qof kale u xil saaranaya la yidhaahdaa muwakil. Kii hawshaas loo xil saartayna wakiil baa la yidhaahdaa, hawshana wakaalo ayaa la yidhaahdaa. Yaquulu: walwakaalatu caqdun jaa'izun, iswakiilashadu waa heshiis bannaan, waajib ma ahin, sunno ma ahin, heerkaa ma gaarsisana, laakiin waa heshiis bannaan oo dadka inay samaystaan u bannaan oonan ka reebanayn. Laa yalzimu ila bilistimraari fiiha, waxay in laasim noqonaysaa haddii ay sii wadid rabaan, laakiin asalkooda inay wakaaladan galaan oo qof qof wakiisho waa heshiis iska bannaan, waajib iyo sunno midna ma ahin. Walikullin minhumaa faskhuhaa mataa sha'a, iswakaalashadii ka dhexaysay wakiilkii loo wakiishay hawsha iyo kii uu wakiishay oo muwakil la yidhaahdo, mid kastaba waxaa u bannaan uu xaq u leeyahay in uu ka baxo mataa sha'a, mar alle markuu doono. Heshiiska ka bixisaankiisaa fasakh la yidhaahda. Mid kastoo ayaga ah kii wax wakiishay Oo dad kale, qof kale wakiishay, ama dad badan ha noqdeena wuxuu wakiilanayo, iyo kii wax wakiishay, labadaba mar alla markay doonaan ayay heshiisa ka baxi kareen. Wax sharti oo ka bixitaankooda ku xiran ma laha. Wa tanfasikhu bimowti axadihimaa, iswakiilashadii waxay ku fasakhantaa, ay ku burtaa bimowti axadihimaa, midkood oo dhintay. Kii wax wakiishay iyo kii wax wakiishay mar hadduu midkood dhinto, heshiiskii iswakiilashada ahaa meesha waa buraya, meesha wuu ka baxaya. Waa ilaa heshiis laba geesood ka dhexeeyey. Haddii gees meesha uu ka baxo, geeska kale meeluu qabsadaay ma laha, wakaaladii way buri. Waalwakiilu amiinun fii ma yaqbiduhu wa fii ma yasrifuhu. Wuxuu yidhi walwakiilu, kan la wakiilanayo oo qofka wax u wakiilanayo howl hebel inuu u soo qabtaay, waxaa waajib ah inuu ahaado qof aamin ah, honest, aamin inuu ahaado wey. Fii maa yaqbiduhu, waxa uu qabanayo, soo qaadayo xoolo ah oo uu wakiilkiisa u soo qabanayo, iyo wa fii maa yasrifuhu, waxa uu bixinayo xoolo ah bixintooda. Maalan waxaa loo xil saaray inuu wax iibiyo, waxna soo iibiyo. Waxa uu iibinayo waa bixin, wax uu soo iibinayana waa soo qabasho iyo guddoon. Labadaba inuu aamin ahaadaa la rabaa. Wax alla wixii xaalo oo soo qaadayo oo wakiilnimo ku soo qaadayo, inuunan wax kala bixin oo waxoodii sidooda ku keena way, waxba loo idmay mooye, kala bax la yidhi mooye. Wuxuu bixinayo ama wax ku soo iibinayo iyagana sidaasoo kale waa inuu aamin ku ahaada, oo isaga iyo wakiilkiisa waxay isku og yihiin waxaan ahayn uunan ku darin. Walaa yadmanu ilaa biاltafriiطi aw biاltacaddi. Wakiil wixii hallaabay oo gacantiisa ku hallaabay magid ma laha ilaa bitacaddi, inuu gaboodfal ama gaabin sameeye mooye. Gaboodfaluu sameeyey, waxaan loo dirsan inuu galay, qof kaluu deymiye oonan deymi la dhihin ama waxaan ku gad la dhihin oon ku gaday, wixii waa is cuneen, waa lumeen. Qof buu wax u dhiibtay, qofkii waa la gooyey, taasi waa gaboodfal, tacaddi waa laga rabaa, sharciga isaga ku laasiminaya. Ma ahee gaabinuu sameeyey, xoolihii maba asturinay, lacagtii meel halkan oo bannaanku iska dhigay, taasna waa gaabin, taqsiir wey. Labada hadduunan samaynin wakiil waxaa weeye damaana korkiisa ma ahayn, xoolihii inuu soo gudaay ma ahayn, looma qabsan karo ilaa haddii labada arrimood uu sameeyey oo la yidhaahdo xoolahan waa lagu tacdiyey, looma talin, ama maahe meel aan loo dirsan inuu galay. Labadaas jeer ayuu gudaa, waaba soo socotaaba shuruudeeda. Labada arrimood haddaynan jirin, gaboodfal iyo gaabin aynan jirin, ma jirto weeye, looma qabsanayo oo ma magayo, guditaan ma laha. Walaa yajuusu an yabiica wayashtariya ila bihalaathati sharaa'ita. Walaa yajuusu, uma bannaana, lilwakiili, uma bannaana xoolihii loo wakaashay, an yabiica, inuu iibiyo, wayashtariya, uu soo iibiyo, ilaa bihalaathati sharaa'id. Meelaha af Soomaaliga uu cidhiiri ku yahay ka mid tahay si iibin iyo soo iibin, ilaad sii ku darto. Carabiga maba isku darmaan, waa baaca ishtara. Kiswahili iskuma darmaan, kuuza kununua. English iskuma darmaan, buy sell, wax isu dhowba ma aha.
Laakiin af Soomaaliga beecay isugu imaanayaan, iibinay isugu imaanayaan, sii iibin iyo soo iibin. Idan wakiili uma bannaana oo looma ogola inuu iibiyo badeecadii hantidii u haayey, ama wayashtariya uu soo iibsado badeeco kale oo lacagtii bixiyo, ilaa bihalaathati sharaa'ita, saddex shardiyood mooye. Saddexdaas shardi hadday u idil yihiin, haa, way u bannaan tahay, haddii kale maya. Saddexda shardi waa maxay? An yabiica bithamani lmithli, waxaan beecooda loo wakiishay ama loo xilsaaray inuu ku iibiyo weeye beeca dhulka ka jiro. Thamanulmithli, waxa lagu iibsado badeecadaas, waxa dhulka looga iibsado inuu qiyaastaa ku iibiyo wey, beeca ka sarreeya maya, lagama yeelayo. Shardiga labaad, an yakuuna binaqdi albaladi, waxa uu wax ku iibinayo, badeecu iibinaya safartani, lacagta dhulka laga adeegsado inuu ku iibiyo. Lacag aan dalkaba laga adeegsanaynin ama dalkaba aan lahayn inuu ku iibiyaan uma bannaana. Waa laba shardi: in beeca dhulka ka jiro uu wax ku iibiyo, in beledka ama waddanka lacagta laga adeegsado uu ku iibiyo. Shardiga saddexaad, walaa yajuusu an yabiica min nafsihi, uma bannaana wakiilku wixii iibintooda loo xil saaray an yabiica binafsihi, inuu naftiisa ka iibiyo. Ile qofka intuu naftiisa u doodayo, uu difaacayo, uu dheef doon u yahay ayaa ka badan qofka wakiishay intuu wax la doonayo. Nacam, weliba shuraaxda waxay dhahaan isaga iyo ahelkiisa midna inuu ka iibiyayo uma bannaano. Xoolahan waa beec, badeecada anaa lii xil saaray oo wakiilkeeda ah, anna waan u baahanay nooceeda inaan aniga iska iibiyo ama caruurtayda ama ahelkayga kale aan ka iibiyay maya. Wakiilnimo sidaa ma ahin. Haddaad rabteed markaad qof kale ka iibsid, ka iibso, laakiin toos iskaaga iibi maya, looma ogola. Saddexdaa shardi. Walaa yuqiru calaa muwakilihi ilaa biidnihi. Sharax hoose wuxuu leeyahay calaa wajhin daciif. Walaa yuqiru, kuma qiro oo ma saaro, calaa muwakilihi, kan isaga wax wakiishay xoolo ma saarayo, ilaa biidnihi. Wakiilkiisa xoolo ma saarayo oo le hebelle intaasaan ku tirsaday, ma u bannaana inuu saaro ilaa inuu isaga ogolaado, yidhaahdo: warniyaw, meesha wax laga bixinayo adaa ii wakiil ahe, waxaad doonteed ay kula ekaato waayahay, baniga igu tirso. Inuu isaga saarashada ogolaado maahine asoon ogolaanin haddii uu saaro isagaa laga ribaya, muwakilkiisi ma koraysa, isagaa laga dooni. Walaa yuqiru, kuma qiro. Waxaa soo geli karaya qofkan wakiilka kaa dhigsay ayaaba wax lagu sheegtay, marka adiga inaad ku qirtahay ma ahin ilaa isaga uu ku idmo haddana. Walaa yuqiru calaa muwakilihi, kuma qiro oo ma saaro xoolo, ma saaro oo kuma qiro ilaa biidni alwakiili mooye. Ninka la yidhaahdo saaxibu aliqnaac wuxuu leeyahay arrintaas waa wej daciif ah, oo waa sidee? Xataa hadduu ku idmo inaad saarto ma bannaano leeyahay. Sida saxda oo qawiga wuxuu leeyahay inaad wakiilkaaga wax saarto xataa hadduu ku idmo lafteedaaba weji daciif e buu leeyahay, oo wejiga ka qawiga waxaa weeye inaynba bannaaneen gebigeeduba. Waay adna mas-uuliyada ku saar, isna mas-uul kale wey, isaga wuxuu qaadanaya ha qaato, adiga inaad u qaadaay maaha. Keliya wuxuu ku idmaday xoolahaasa wakiil noqo, wixii bixinah iyo wixii soo qaadidaba.
Intaasuu uga baxay wakaalana. Shuruudeedana waa saddexdaa. Kitaabka aad uga afgaaban yahay, wixiis oo dhan waa ka kooban yihiin. Intana wuxuu ka bilaabay aliqraaru, isna ma dheera. Aliqraaru waa wax isku qirid ama ictiraafid weeye. Nacam, almuqiru waa qofka wax qiranayo, almuqaru lahuna waa wax kan loo qiranayo, almuqaru bihina waa hantida la qiranayo. Iqraarkana waa siiqadii iyo camalkii. Yaquulu waalmuqaru bihi darbaani, waxa la qirtaaye oo xaqaho inaad qabto la qirtaaye waa laba noocood. Nooca koowaad xaqu llaahi tacaala, xaq Allah kuga leeyahay oo inaad qirato ah. Xadgudubyaad samaysay, xuduud Allah kuga waajibtay, maaha zakaa kuga waajibtay, waad u goysay, xumaan kalaad samaysay, waxaan Rabbi kuu ogoleeno xaraam ahaad cuntay. Idan xuquuq alla aad ka gashay way taha xaqu llaahi tacaala. Nooca labaad xaqu laadamiyi, xaq addoommo weeye, xaq aad insaan, xaq oo dad kale ka gashay. Waxyaalaha xaqa ah oo la qiran karaay labadaas nooco ay ku yimaadaan, inaad Allaha dembi ka gashay iyo inaad maaha dad dembi ka gashay. Faxaqu llahi tacaala yasixu alrujuucu fiihi can aliqraari bihi. Wuxuu yidhi dembigii alla laga galay qirashadiisu waa laga noqon karaa. Sheekha duuduuba u sheegay kaa laftiisaa laba nooc, laba qaybood ah. Mid aan laga noqon karinaa jira, mid laga noqon karana waa jira. Xuquuq alla oon laga noqon karin marba qofku hadduu mar hore qirtay oo ictiraafay waa wixii ku tacalluqo xuquuq maaliya. Masalan zakuu reebtay, zakada inaad bixiso xaq alla kuga lahaa way, laakiin dhan kale masaakiina kale hadduu qirto zakadaas in lagu leeyahay ma ka noqon karo qiraalkaas, ma laga yeelay, laazim ina bixiyow. Laakiin hadduu xadgudub kale ay tahay, masalan khamre iyo wax la mid ahuu cabay, markaas wuu ka laaban karaa. Qeybtaas weeye qeybta uu ka laaban karo. Idan faxaqu llaahi tacaala yasixu, waxaa ka ansaxay dembigii hore u qirtay alrujuucu fiihi inuu ka noqdo can aliqraari bihi, qirashadiisii inuu ka laabto. Adiladan waa xoosuu ku era qoraya, laakiin waqtigaan aan noo ogolanayn. Xaqa Allah qeybtii laga noqon karay oo dhacaysay waa ka noqon karaa. Wa xaqu alaadamiyi laa yasixu alrujuucu fiihi can aliqraari bihi. Amaa dembiga dadka laga gelay wixii lagu qirtay in laga noqdaayo ansax ma ahin, suuragal ma ahin. Wixii aad qofkaad u qiratay waa ku cafin karaa. Qofkaa inaad intaas xadgudubkaa ku samaysay ama ma ahe inaad xoolaha ka qaaday sidaad uga qaadayba xoog iyo xatooyaba, wixii aad mar qiratay shariicada islaamka wixiiba xaq dadeeda ka noqosho ma laha. Xataa 100 jeer haddaad ka noqotay lagaa yeeli maayo. Qofkii xaqa lahaan waa ku daba taagan yahay. Maa daaca xaqun waraa'ahu mutaalib, xaq wixiisii daba ordayo meel uu ku laacay ma laha. Idan waxaqu alaadamiyi laa yasixu alrujuucu fiihi can aliqraari bihi kuliyatan. Nacam, wataftaqiru sixatu aliqraari ila halaathati sharaa'id. Kan wax qiranay, qofka wax qiranay haddana shuruuda laga rabo. Qofka wax qiranay qiraalkiisa wuxuu ku sharciyoobayo oo uu ku fulayo oo looga yeelayo shuruudiisa wuxuu keenay saddex, ku afaraad gadaal ka keeni doonaa. Kow, albuluuqu. Horta qofka wax qiranaya waa inuu qaangaar yahay, usan caruur ahayn. Caruur waxba laga yeeli maayo, waxba lagama qoraayo. Wathaani alcaqlu, waa inuu qof garashale u yahay oo caqli leh. Qof aan caqliba lahayn ama waalan waxba laga yeeli maayo, mas-uuliyad qabanaysaa ma laha.
Shardiga saddexaad alikhtiyaaru, qofka inuusan qasbanayn oo khasab iyo xoog aanan looga keenin, cabsi aynan ka keenin weeye. Kii cabsi looga keeno mahe, kii si kale looga keeno, qof daawo la siiyey, cirbadii wax lagu dhuftay, oo marka maskaxdiisa aynan deganeyn, qeybtii horuu soo gelaya caqli. Idan qofka waa inuu baaluq yahay, qof qaangaari yahay, qofka waa inuu caqligiisa kaamil yahay, haddana waa qof xur ahoo ikhtiyaarkiisa le inuu yahay. Wuxuu intaa uu ku qirto waa qabanayaan. Intaa hal shardi haddii laga waayo, wax qabanaya ma laha. Qofka waa baaluq, caqli buu leeyahay, ikhtiyaar ma lehe, waa la qasbay, waxba kama soconayaan. Ikhtiyaaruu leeyahay, waa qaangaar, laakiin caqli ma laha, waxba kama soconayaan. Wuxuu yidhi wain kaana bimaalin uctubira fiihi shartun raabic, waxa uu qiranayo hadday xoolo yihiin, shardi afaraad ayaa ku darsamaya. Shardiga koowaad waa inuu qaangaar ahay qofka, shardiga labaad waa inuu caqli lahaado, saddexaad waa inuu khiyaar ahaado. Waxa uu qirtay hadday xoolo yihiin, shardi afaraad oo ku darmayaa buu yidhi, oo la yidhaahdo alrushdu, toosnaan. Qofku waa caaqil, waxbuu garani, da'dii waa joogaa oo waa qaangaar, khiyaar buu leeyahay, ma qasbana, laakiin safiihuu noqday, safiih mubadir limaalihi, qofkii xoolihiisii dantooda garan waayo, meelaha ku daadinahay, wax ka soconaya ma laha wixii xoolahoo qirtana. Weliba waxay dhahaan waa almaxjuuru, kan xayaraadda sharciga ay saaran tahay weeye, oo maalkiisii ka xayiran yahay, kaas wuxuu qirto safiih waxba lagama yeelayo. Waidaa aqara bimajhuulin rujica ilayhi fii bayaanihi, hadduu qirto waxaan la aqoonin, waxaan kala caddayn uu qirtay, hebelaa intaas aan igu leh buu ku sheegay, intaas hebelaan wax ka qaaday buu sheegay, wuxuu ka qaaday ma naqaano, wuxuu lagu leeyahay ma yaqaan, wax waliba waa noqonaya. Idan wixii iyaga ahaa uu qirtay caddayntooda intee laga dooni? Rujica ilayhi fii bayaanihi, isagaa looga laabanaya. Caddee baa la leeyahay, waxa aad qabto oo xaq ahoo meesha aad kule laguga leeyahay waxay ahaayeen caddee. Isaga keliya looga noqoni, wuxuu isaga ku caddeeya unaana lagu camal falaya oo lagu xukumaya. Wayasixu alistithnaau fi liqraari idaa wasalahu bihi. Istithnaha waxaa weeye wax aad sheegtay oo xukun ahood wax ka soo celisay. Waxaa tiri ninkii hebel ahaa lacag 100,000 uu leeyahay, 50 waxaanan ahayn, ilaa 50, lahu calayhi 100,000 ilaa 50 aad ahayd, 100,000 uu leeyahay, 50 waxaanan ahayn, waa ansaxaya. Laba sharti hadduu helo, hadduu marka hadalka hore riday iyo marka uu ka soo hambaynayo ay isku mar noqdaan. Labaad, haddii istithnaha uu mustathnimihii uusan iqraaq ku samaynin, oo qof baa wuxuu yidhi war ninkii hebel ahaa ayaa 10,000 igu leh, 10,000 mooye, oo maxaa lagu yeeshay, maxaadna reebtay, maxaadna aad sugtay, waxba laga yeeli maayo. Waxaa is cunay wixii uu sheegay iyo wuxuu ka soo hambeeyey isku mid ay noqdeen. Istiqraaqa la dhahaa markaasoo kale waxba lagama yeelayo, wixii qirtay ayaa laga qabanaya. 10,000 miyuu qirtay? 10,000 uu igu leeyahay, waxaan 10,000 ahayn miyuu dhahay? 10kii hore oo qirtay ayaa lagu qabanaya, 10kaasaa lagu xukumi inuu bixiyo. Laakiin hadduu wax caqligal wax kala helay uu sheego, intaasuu igu leeyahay intaa mooye wax kala badan hadday yihiin oo wixii hore u sheegay ay badan yihiin oo waxa dambe oo gadaal ka soo celiya ay yaraadaan, markaas inta dambaa laga qabanaya oo qirtay. Wa huwa fii xaali asixati waalmaradi sawa. Wuxuu yidhi qiraalka, wax qirashadu xaq in lagu leeyahay qofka uu qirto, haddii uu fiyow yahay iyo hadduu xanuunsan yahay waa isku mid. Xataa haddii xanuunkii geerida u hayo oo weliba cusul culus yahay oo nuglaado, waa isku mid. Deentii hore uu ka sheegtay isagoo fiyow iyo tii isagoo sakaraadi uu sheegtay Maadaama maskaxdiisaba ay joogto uu sheegtayna waa isku mid, ma la kala hormarinaya xataa bixinta. Haddii xoolaha u qaybsamaan waa la wada bixin, hadday u qaybsami waayaanna si uga qaybsamaan ayaa midba in laga siinaya. Idan haddii uu fiyowyo wahuwa fii xaali asixati wa fii xaali almaradi sawaaun, wuu yidhi waa isku mid qirashadu, isku xukun weeye. Wuxuu qirtay inuu qabaa lagu wada xukumaya, maxkamadda ku xukumi, dowladdana waxaa waye qeybta fulintana way ka qaadaysaa oo xoogaa looga qaado fulina haddii uu isaga uusan ogolaan ku keenin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.